Duhur wanaagsan khiyaarteena meel kasta waa joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkeena duurnimo. Maanta waxaanu ku eegi doonaa qodobo dhowr ah: ninka Pep Guardiola, mashaakilkiisa City, Busquets, Barcelona, Haaland, Manchester United iyo weliba Ronaldo iyo Champions League, kuwa iyo kuwa kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Haddii aad ka cusub tahay, fadlan daawada subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiimano daawadayaal like inaad nagu dhiirigelisaan. Aanu ku bilownay Pep Guardiola. Dabcan adiga kubadda cagta ee Man City, ninkan tababaraha u ah, waxaa la sheegayaa safkiisu inuu dhibaato adag la kulmi doono kadib markii la xaqiijiyey ninka Sergio Kun Aguero dhaawaca inuu markaasi mar kale kusoo cusboonaaday, ninkan waqti kale garoomada inuu ka maqnaan doono. Sidoo kale Jesus oo hore uga dhaawacnaa, mushkiladdu waxay tahay mid markaasi kusii fogeynaysa. Maxaa sabab u noqon karaya kooxda kubadda cagta City, oo aad ogtahay naadi xoogan oo markaa dhaqaalo fara badan suuqa gelisa, in weeryahan ay soo qaadan waayaan? Tusaale, ninka la yihahdo Lautaro Martinez isagu in markaa la keeni waayo, 100 milyan lacaga mid ah laga soo bixin waayo. Sidoo kale xidigo dhowr ayaa suuqa ay ka heli kareen suuqii ugu dambeeyey, laakiin waxa uu isagu sheegay inay ku fakarayeen in markaa Aguero inuu soo noqonayo, iyagu ay markaasi fakarkoodu ahaa. Mar kalena Jesus xisaabtiisaba aysan ugu jirin markaa in uu dhaawacmayo xidigan oo kale, ama xitaa ninka dhaawac inuu kusoo cusboonaanayo Sergio Kun Aguero markii xitaa Jesus uu dhaawacmay. Waxa uu isagu sheegay marka in mustaqbalka go-aan uu ka qaadan doono. Macnaha warka guud waxauu yahay ninka Pep Guardiola in go-aan cad dhowaan uu qaadan doono mustaqbalkii, sababtoo ah xilciyaareed baa u haray. Kadib waxay keeni karaysaa xilciyaareedka haddii uu dhammaado in go-aan uu qaato oo uu gebi ahaanba isaga baxo kooxda kubadda cagta Man City oo tartan cusub isagu galo. Sababo dhowr ayaa jiri karaya marka la eego City xidigeedu aad dareemaysid nocuma rabitaankii labadii sane ugu horeeyey hadda inaysan hayn. Waxaan arki jirnay labadii sane ee lasoo dhaafay oo horyaalka Liverpool inta aysan qaadan labadii xilciyaareed iyagu ay qaadayeen, City oo iyadu ka rabitaan badan midda hadda ah, xidigaheedu oo iyagu jecel mar walba inay goosha tagaan, xidigaheedu mar walba iyagu ka yar fursadaha hadda ay luminayaan aan luminaynin. Waa sax Sterling marka laga tago, laakiin guud ahaan ay markaan ka wada hadalno nadiga kubadda cagta ee Man City hadda iyo waqtigaas ay ka rabitaan badnayd marka laga hadlayo in natiijada ay sii ballaariso, in iskuday sameyso, in xitaa kulamo xiriira kooxdu aysan markaa dhibaatooyin soo gaarin. Hadda waxaad arkaysaa horyaalka keligiisa imise kulan bay markaas iyadu kuftay. West Ham waad ogeedeen, Leeds waad ogeedeen. Dabcan kooxdu waxaa haysta waxay tahay waxyaaba yaab leh oo markaa adigu aadan ka filayn koox weyn oo markaa City oo kale ah. Waa sax mashaakilo inay jiraan dhanka weerarka, dhibaatooyin kale inay haystaan. Dabcan xidiga David Silva saameyn adag buu ku lahaa marka la eego xidiga wadaa buu ahaa, laakiin taabashadiisu way muuqatay marka garoonka uu ku jiro, kooxdu waa uu caawin jiray. Marka waxaa la qiyaasayaa sababta ugu weyn weeryahan usoo qaadan waayey, iyo inkastoo Ruben Dias iyo xidigo ka lacag ay ku bixiyeen, haddana maamulku in damaanad ay ka doonayaan: haddii xidig hebel aan kuu keenayo, waa in heshiis cusub markaa heshiis cusub aad igu dartaa, maxaa yeelay tababaraha cusub ee iman doona dee ma raba xidiga adiga aad keentay oo isku dooq ma noqon karaysaan. Sidaas daraadeed xidiga aan kuu keeno, laakiin sanadka adiga aad gaarsiinaysid ii sheeg. Waa waxyaabihii ugu waaweynaya xidigo tooba. Marka haddii ugu sii daro, dabcan waxaan arki karaynaa in damaanad uu ka helayo xidigo waaweyn, haddii ay noqon lahaayeen Neymar Junior, Kylian Mbappe, Lautaro Martinez, xidigo superstar in City loo keeni karayo Pep Guardiola hadiiba uu sii joogayo, damaanad ahaana uu heli karayo. Mowduucan haddii aan intaa kaga gudubno, Busquets aan nimaano kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Dabcan xidiga qadka dhexe ninkan waxaanu aragnay in waqtiyadii ugu dambeeyey aada u liitay. Hadda kaliya maaha, xilciyaareedkii lasoo dhaafay Busquets waxaad ka hadlaysaa mid kamid xidigihii ugu fiicnaa kooxda kubadda cagta Barcelona soo maray, xidig soo shaqeeyey. Dadku waa inay kala fahmaan horta xidigan muxuu soo qabtay, ma haddase muxuu siin karaya kooxda kubadda cagta ee Barcelona ama koox kastaba. Sidaas daraadeed ninkan wax waa soo qabtay, waa dadaalay, waqti wuxuu ahaa mid kamid a kuwii ugu fiicnaa dunida kubadda cagta, laakiin waqtiga hadda la joogo Barcelona wax badan uu siiya malaha. Waqtiga hadda la joogo Barca wax badan uu siin karayo ma muuqdaan marka laga hadlayo Sergio Busquets. Waxaanu aragnaa xidig Busquets aan kii hore ahayn, xidig markaa dhibaatooyin hadda la kulmaya, xidig mashaakilkiisu aada iyo aada uu muuqdo, xidig markaa aan xitaa sameyn karin kubadaha counter attack marka la eego, oo aad ka garan karaysid marka kooxdu markaa counter attack lagu soo qaado in uu ka mid yahay xidigaha marka ugu liita ee kooxda ku jira, sababtoo ah ma ordi karayo. Dabcan waa sax, waa da xidigu wax badan uu kooxdu siin lahaana ma laha. Sida daradeed Barcelona waxay sheegtay kacdoon inay sameynayso.
In dabcan kulamadii ugu dambeeyay keliya maaha kulankii Clasico oo de kulamo dhowr waa sax, isagu kooxda markii la bedelay dad midbaa asxaabta kamid ah comment wuxuu ugu soo qoray markii isaga la bedelay baa kooxda nagu soo fataaday. Dabcan bedelka Koeman uu sameeyey isaga bedelkiisa kasokoo xidiga la bixiyey, xidiga weerarka lagu keenay booskiisa waa la firaaqiyey, laakiin isaga bedelkiisa xidig kale oo ka ciyaara booskaas miyaa la siiyey? Su-aasha isweydiinta mudan. Dabcan kooxdu waxay u baahan tahay xidig bedelkiisa ee isagu ciyaaraya, haddii kale keligii ciyaar waxaad ciyaaraysaa 4-3-3da tooska u noqo, 4-2-3dan ka wareeg oo De Jong keligii ciyaar. In badan difaacashada isagu waayo in badan waxaad arkaysaa De Jong weerarka inuu tagayo, soo noqonayo. Marka fursad c keligii isaga ha u ciyaaro De Jong inta burburiyo kale aad ka helaysaan. Maxaa yeele farqiga markaad fiirisid kooxaha waaweyn, fiir Yurub oo idil, kooxa meel dheer ka gaarta aad arkaysid waxay haystaan xidig burburiyo cajiyo. Liverpool aad arkaysid Fabinho, dabcan Busquets hadda waa sax, waqtigana wuxuu yahay mooyaan isagu wax badan buu soo siiyey Barcelona, laakiin hadda wuxuu u baahan yahay xidigan isagu inuu ka tago kooxda ama kaydka isaga fariisto Copa del Rey iyo Huesca marka lala ciyaaraya iyo in la ciyaarsiiyo, laakiin Clasico iyo kulamo waaweyn iyo qayb inuu kama noqon karayo. Marka xitaa marka la fiiriyo bedelka Pjanic, yani wax badan ma de baasaska iyo waa ku fiican yahay de marka la eego Pjanic kubadda in meel dheer la gaarsiiyo waxyaabo badan, laakiin marka laga hadlayo xidigan haddii aad tirahdid isagu wax badan samee dhanka markaasi orodka iyo kubajoojinta iyo mashaakilaad fara badan baa marka isaga iyo weliba xidiga kale ka haysta. Sidaas daraadeed Barcelona lama garan karayo sababta markaasi xidigan isagu fursad ay u siinayso haddii uu noqon lahaa ninka markaasi Busquets, xitaa markaasi ninka la yidhaahdo Pjanic. Mowduuca kale haddii aanu aadno waa xidiga Erling Haaland. Nadiga kubadda cagta ee Dortmund buu ka tirsan yahay, waa mid kamid a xidigaha markaasi lagu jecel yahay dunida kubadda cagta haddii ay noqon lahayn xidigaha dhamaystirka. Dabcan xidigan inuu wax kaga socan yahay dareemaysa weeryahanada hadda jooga ama kuwa ku da-da ah, laga yaaba meel isagu inuu gaari karayo. Lugtiisa shuudka uu shuudayo waxaad u malaysa adigas tartiib inuu u shuudayo, laakiin awood bay leedahay. Waxaad ka dareemaysaa in markaasi halka mar uu shuudo in saameyn ay ku yeelanayso goolhayaha, in markaa cajiib uu yahay oo dabcan meel dheer waa gaari karaya ninkan. Shabakada The Athletic, mid kamid a shabakadaha loogu kalsoonida badan yahay, hubaal The Sun oo kale maaha, maxaa yeelay dadka ku xiran in ka badan milyan iyo bar ayaa warkooda iibsada keliya laga hadlaya, ma sahlana. Marka ta wararkii ugu dambeeyay waxay ka qortay waxaa kamid ahaa maanta Haaland in Manchester United Solskjaer mar kale uu ku adkeysanayo wiilkan tijaabadiisa. Macnaha waxay tahay in 75 milyan ay bixin doonaan marka uu furmo suuqa kala iibsiga. 75 milyan waa lacagaha madaxiisa dul saaran, laakiin sanadka 22-ka ayay hirgeli doonaan lacagahaasi. Hadafkuna wuxuu yahay sidii marka ninkan uu usoo qaadi lahaa ninka Erling Haaland. Dabcan haddii United ay hesho waa mid kamid ah waxyaabihii ugu muhiimsanaa ay qaban lahayd marka la eego. Hore baan uga soo hadalnay xidigan faa'iidada uu leeyahay, laakiin qiimaha uu leeyahay iyo weliba xidigan in hadda aad lacagihii aad diiday mar kale dib aad u bixisid waxay tahay mid markaas iyaduna wax badan laga fahmi karayo. Dabcan lacagaha 15 milyan baa markaas adigu aada u diiday inaad bixiso, maxaa yeelay isagu 20 milyan baa lagu doonayo, Salzburg ay ku dooneysay, wakiilkiisa isagu 15 milyan buu qaadan lahaa, lacagaha 45 milyan bay isku qaadatay. Haddase waxay bixinayaan Dortmund 25 milyan ay siiyaan. Sidoo kale dib hadday u doontaan waxay bixin doonaan wakiilka lacago kale la siinayo, maxaa yeelay adiga ninkan hadda wuxuu doonayaa mar kale lacago kale inuu helo, sababtoo lacagtii hore way soo dhammaatay oo halkaabay iyadoo ku idlaatay. Marka warkana waxaa qortay shabakada The Athletic wadanka Britain in Haaland ninka Solskjaer hadafka koowaad uu yahay mar kalena uu isku dayi doono sidii Manchester United wiilkan ugu keeni lahaa. Ima wararkii ugu dambeeyay xidiga Cristiano Ronaldo, dabcan horta waxaan rajaynaynaa Messi iyo Ronaldo inaan wada aragno, labaduba xaadir inay ahaadaanoo labaduba markaasi goobjoog ay u ahaadaan, maxaa yeelay dhadhanka kulanku iyo weliba qofka dhexdhexaadka ah wuxuu ku raaxaysanayaa labadii oday ee dunida kubadda cagta laga yaqaanay markay wada ciyaarayaan, markay iska hor imanayaan, markay labaduba markaa garoonka goobjoog ay ku yihiinoo labaduba ay ciyaarayaan. Laakiin marka uusan xidig maqan yahay, xidigna uusan ciyaaraynin, dabcan waad garan karaysaa dhinaca markaasi gaaraan xidig Ronaldo kale a dhamaystira cajiiba weeriyaan. Marka labada mucjiso markay garoon soo wada galaanna waad garan karaysaa in ciyaarta indhaha lagu wada hayo. Markii lagu dhawaaqay in Ronaldo iyo weliba markaa Messi is arki doonaan, dabcan dareenka dadku wuxuu kusii jeestay ciyaarta iyo weliba waqtiga la ciyaarayo iyo fiiri goorma goorma ayaa lahaa habeen dambe iska ahaan doontaa. Laakiin ilaa hadda Ronaldo ma helin warqadii ogolaanshaha. Laga yaabay muuqaalkan marka uu kusoo gaarayo in warka duwan aad heshid, laakiin marka la eego ilaa hadda wax ka cusub ma jiro oo.
24 saac ka hor ayaa leeyahay. Saacadaha soo aadan ayaa rasmi horta loogu go-aamin doonaa, sababtoo ah 24 saac ka hor ayaa UEFA loo gudbin doonaa warqadaha muujinaya ninkan in positive uusan ahayn, negative uu yahay, in cudurka weli aan jirkiisa laga helin. Isagu wax astaama ka muuqdaan, haddii uu qufac noqon lahaa ama qandho ama waxyaabaha sidaas lamid ah, ilaa hadda waxba ka muuqdaan, laakiin viruskiibaa jirkiisa ku jira baa leeyahay. Viruska jirkiisa marka uu ka baxo, waxay noqonaysaa mid markaas isagu noqon doonta mid la siin doono fursad isla markaana uu ciyaari karayo. Haddii aad ka cusubtahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina wadaaga. Salaam.